Halkan waa nuxurka wararka daawade, ku biiro ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Garowe. Maxaa ka dhacay halkaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamo uu la qaatay isimada dhaqanka Puntland, isagoo markaasi ka warbixiyey una sheegay wixii markaasi ay ka wada hadleen isaga iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni. Waxyaabaha kale daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ehelada darawalkii lagu dilay Muqdisho oo go'aan culus ku dhawaaqay. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maamulka gobolka Banaadir oo soo rogay ganaaxyo lacag ah oo nuuc cusub ah. Mamiirasho cusub ayaa bilaabatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaq xooggan oo lacag ku qaadasho ah oo ka bilowday gobolka Banaadir. Ganaxyadaas ayaan dul istaagi doonaa, barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan ha hilmaamin inaad leegareyso, sidoo kalena aad la wadaagta saaxiibadaada. Wararkii ugu dambeeyey ee safarka Xasan Sheekh ee Garowe ayaan eegi doonaa. Maxaa dhacay? Maxaa ka dhacay xalayto magaalada Garowe, xilli ay sidoo kale taagan tahay ama ay jirto, isaga oo odayaasha kala hadlay wixii ay ku wada hadleen Saciid Cabdilaahi Deni oo laba cisho ay qaateen kulan albaabada u xidhnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii afraad ku hooyanaya magaalada Garowe ee Puntland ayaa xalayto kulan gaar ah la qaatay isimada iyo hoggaanka dhaqanka Puntland. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in kulankaasi uu ka dhacay madaxtooyada dowlad goboleedka ee Puntland, isla markaana uu ahaa kulan la tashi ah. Madaxweynaha uu kulanku ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda Abshir Cumar Haruuse ayaa isimada iyo waxgaradka Puntland waxa uu ka dhageystay talada iyo doorkooda horumarineed ee ku aadan adkeynta dowladnimada iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalku. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo ay soo gabagaboobeen kulamadii madaxweynuhu uu maalmahan markaasi Garowe kula lahaa madaxda Puntland, kuwaas oo isfaham lagu gaaray sida ay markaasi shaaciyeen dhinacyadu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray dhowr xarumood, isagoo warbixinno ka dhageystay hay'adaha iyo wakaaladaha horumarinta biyaha, waddooyinka, maareynta kheyraadka, maamulka bangiga dhexe, guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka Puntland iyo arrimo kale. Waxaa lagu wadaa maanta gelinkii hore in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib ugu soo laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Safarkiisa oo markii hore la qorsheeyey inuu qaato 2 maalmood ayaa gaadhay 4 cisho, taasi oo markaasi tusaaleynaysa xiisadda iyo waxa xooggan ay markaasi ka wada hadleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Deni. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo rogay ganaaxyo lacageed oo nuuc cusub ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay soona saaray awaamiir cusub oo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa uu ka mamnuucaya wax kasta oo xadgudub ku ah nadaafadda, bilicda iyo xoolaha baadida ah ee iska dhex socda caasimadda. Go'aamada ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in la ganaaxi doono hadda kadib guri kasta oo ku xadgudba bilicda caasimadda lacag dhan $20, halka meherada ganacsiyada la ganaaxi doono $30. Si loo dardargeliyo bilicda iyo nadaafadda, waxaa guddoomiyaha gobolka Banaadir uu soo saaray wareegto ku aadan dardargelinta nadaafadda iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho oo ku socota agaasimaha guud, guddoomiyaasha degmooyinka, dadweynaha ku nool gobolka iyo taliska ilaalinta deegaanka Xamar. Wareegtada ka soo baxday xafiiska guddoomiye Filish ayaa waxaa lagu sheegay in xoolaha baadida ah iska dhex socda caasimadda la qaban doono, isla markaana cid iska leh laga qaadi doono ganaax lacageed. Wixii hadda ka dambeeya xoolaha baadida ah ee lagu soo qabta Muqdisho waxaa laga qaadi doonaa ganaax iyo markaasi calafka xoolaha muddada la hayo. Xoolaha baadida ah ee magaalada laga qabta neefka geela waxaa la ganaaxi doonaa $25, lo'da $20, arigana $10, ayuu yidhi. Go'aamadan ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay roobab mahiigaan ay ka da'een magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi oo biyo dhigay qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn iyo jidadka xaafadaha ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo ay markaasi inta badan ay dhacaan ama ay soo muuqdaan arrimo la xiriira in lo' badan lagu arko waddooyinka waaweyn iyagoo markaasi fadhiista laamiyada muhiimka ah. Waxayna u muuqataa kuwo markaasi siyaabo kala duwan ugu soo kordhaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Falkan ayay dadku qaarkii ku sheegeen lacag aruursasho.
Uu markaasi dhaqaajinayo Cumar Filishka ka arrimiya gobolka Banaadir. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, gobolka Banaadir ilaa iyo 4 milyan oo qof ayaa la sheegay inay ku nool yihiin, waxaana sidoo kale dhaqdhaqaaqyada iminka socda ay yihiin kuwa imaanayaan xilli Cumar Filish oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir lagu wado in xilka qaadis lagu sameeyo ama la bedelo, tii ay dheer tahay in magaalada amnigeedu uu markaasi dayaceen maamulka gobolka, sidoo kalena biyo fariisid ay jiraan goobaha waddooyinka muhiimka ah. Ehelada darawal lagu dilay Muqdisho ayaa go'aan culus ku dhawaaqay. Ehelada marxuum Maxamed Axmed Barrow oo askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ku dilay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in meydka aysan aasi doonin ilaa intay dowladdu cadaaladda u soo taagayso askarigii dilay wiilkooda. Maxamed Axmed Barrow oo darawal ka ahaa gaari xamuul ah oo ah kuwa dekedda Muqdisho shixnadaha ka qaada mid ka mid ah ayaa loo dilay $2 oo baad ah, siday caddeeyeen dad goobjoog u ahaa dhacdadaasi. Sahra Axmed waa Sahra Axmed Ibraahim oo ah gabadhii markaasi u dhaxday marxuumka ayaa iyadoo ilmeynaysa waxay ka sheekaysay siday u taabatay geerida saygeeda oo ku noqotay mid xanuun badan. Cadaalad ma hayno, ninkii dilay ninkayga dowladda ayuu ka tirsan yahay, lamana soo qaban. Ilaahay iyo dowladdu waxaan ka baryayaa in ninkii ilmahan agoonta ka dhigay cadaaladda la soo taago. Waxaan xanuun igu haysa qof aad hadda quraac siisay ee markii uu kaa tagay meydkiisa lagu soo sheegay $2 wax la mid ah ayaa loo dilay, ninkii dilayna magaalada ayuu baashaalaya, ayay tiri Sahra. Aabbe Axmed Barrow oo ah aabbihii dhalay wiilka la dilay oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in wiilkiisu uu korsanayo lix carruur ah oo askari ka tirsan dowladda si bareer ah u toogtay, isagoo cod dheer cadaalad ku dalbaday. Burbur iyo dowlad la'aan, shaqo la'aan ayaan wiilkayga ku soo koriyey. Lix carruur ah ayuu haystay, maanta ilmihiisa xitaa waa la dhaafiyey. Anigu wax uma galo oo nolosheedii markaasi ciidannimo ayaan ku soo qaatay oo markaasi tabar ma hayo, ayuu yidhi Aabbe Axmed Barrow. Wuxuu intaasi ku sii daray, wiilkaygii kii dilay cid soo qabatay ma jirto, hadda qabiil ma jiro oo dowlad Soomaaliyeed ayaa dalka markaasi dadka u dhisan, waxaana laga rabaa in dadka wax magaratada ah ay ummadda ka badbaadiso. Haddii cadaalad dowladda laga waayo, waxaa dhici doonta in la iska aargoosto, ayuu yidhi. Wuxuu aabbahan carabka ku adkeeyey in meydka wiilkiisa aan la aasi doonin ilaa inta dowladdu ay cadaaladda ka horkeynayso askarigii dilay, isagoo sheegay farinjeer inuu markaasi ku jiro meydka habeenkii labaad. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la sheegay inuu $2 u toogtay darawalkan oo kaxinaya gawaarida waaweyn ee dekedda magaalada caasimadda ee Muqdisho, dhacdadaasi oo hadalxeen xooggan ka dhex abuurtay bulshada. Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo khudbad ka jeedinaya shirka caalamiga ee TICAD ee ka socda Tunis ee dalkaasi Tunisia ayaa tilmaamay muhiimadda ay taageerada dowladda Jabaan u leedahay xasilinta amniga iyo dhismaha hay'adaha dowladdu. Ra'iisul wasaaruhu ayaa sheegay in amniga iyo degenaanshiyaha ay yihiin wax aan gorgortan laga geli karin si horumar bulsho iyo mid isku filnaanshiyo dhaqaale loo helo, isagoo xusay in isbeddelka cimiladu iyo colaadaha dunida ka jira ay saameyn xoog leh ku yeesheen nolosha bulshada iyo dadka ay ka jiraan abaaro saameeyey dadka iyo dunyadu. Waxaan jeclaan lahaa inaan qiro muhiimadda ay leedahay kaalmada Jabaan, gaar ahaan dadaallada kor loogu qaadayo tayada booliiska iyo hay'adaha amniga, bixinta nidaamyada isgaarsiinta ee Booliiska Soomaaliya iyo taageerada warshadaha gudaha ee muhiimka ah si kor loogu qaado shaqada looguna hagaajiyo hab-nololeedyada, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane Xamse ayaa xusay ahamiyadda ay leedahay taageerada dowladda Jabaan ee xilligan si loo markaasi looga miro dhaliyo hadafyada waaweyn ee la hiigsanayo ee dhinacyada amniga, wax ka qabashada colaadaha, abaaraha, isbeddelka cimiladu. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa intuu socday shirkan caalamiga ee TICAD 8 waxa uu kulamo duceedyo la qaatay ama la yeeshay madaxda ka qaybgalaysa shirka, isagoo kala hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga markaasi ka dhexeeya. Kulamo dhowr ayuu la qaatay mudanayaal dhowr ah oo markaasi ka mid ah xubnaha shirkaasi ka qaybgalayay. Halkani waa Nuxurka Wararka, daawadayaal saaxiibayaal. Intaanu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabaad diina ammaano Allah. Fadlan ha ilmaamin inaad ku biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaashii nagu xiran, adiga oo leegareynaya sidoo kalena sheergareynaya. Daawade saaxiib, nabaad diino.